Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Qorshaha duubka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan looga wareejinayo magaalada Beledweyne oo laga dhawaaqay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xadgudubyada Itoobiya, dhamaystirka dastuurka iyo doorashooyinka soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Afar ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabeelle oo shaqada laga eriyey. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan dowladda Jaad oo amartay in ciidamo deg deg ah la geeyo degmada, waa markaasi magaalada Nijaam.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina uu soo gelayo 10-ka bisha shanaad ee May sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saacado ka hor ka dhacay duleedka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo baxaya macluumaad dheeri ah dagaalkaasi. Waxa uu dagaalkan u dhexeeyay maleeshiyaad taabacsan nin lagu magacaabo Maxamed Warsame oo maamulka la magac baxay Hiiraan State uu u magacaabay gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada booliiska ayaa hakad galay, waxaana jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyay laba ruux oo dhaawac ah ayaa ka dhashay, kuwaas oo loo qaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si halkaas xaaladooda caafimaad looga soo tacaalo. Dhowaan ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan la shaqeeya ay si rasmi ah u sheegeen inaysan aqoonsaneyn guud ahaan maamul aanan ahayn midka Hirshabelle oo ka dhaqan galo gudaha magaaladaasi, iyagoo uga digay dadka wada magaca Hiiraan State inay geeyaan magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan Bashiir Sheeki ayaa la sheegay in uu si dhow uga warqabay ciidamada booliiska ahaa ee la dagaalamay kuwii taabacsanaa maamulka Hiiraan State, kuwaas oo doonayay inay gudaha u galaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo xilligan uu ka taagan yahay calanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa soo koobaya waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wafdigan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan Iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Wafdiga taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wafdigan ayaana waxa ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan u gaareen ka qaybgalka caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo la filayo in maalmaha soo aadan uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan wufuuddii ugu cusleed, waxaana wafdigan maanta gaara Beledweyne ay qayb ka yihiin amaba ay hordhac u yihiin wufuudda maalmaha soo socota ku wajahan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadna wararka la xiriira degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaasi waxaa ka soconaya qorshe duubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble lagaga wareejinayo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqan oo ku kulmay halkaasi ayaa waxa ay dhinacyada ay khusayso ku wargeliyeen in duubka ugaaska laga dhigayo deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay tahay goobta qura oo ay tahay in lagu duubo ugaaska kuna munaasabsan. Waxay sheegeen in dhaqan soo jirayna ay tahay, waxaana ay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan guud ahaan iyo wufuudda kale ee ay khusayso ay soo gaaraan waa markaasi magaalada Halgan, halkaasi oo ay sheegeen in lagu caleemo saari doono Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in waqtiga aan waxba iska bedelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, sida arkayseen amaad u jeedeen amaad aragteen, Xawaadle wuxuu go'aansaday in lagu duubo ugaaska Daare Ugaas iyo Ceeldheer iyo Halgeli, meeshii ugaasyada lagu duubi jiray. Waa u sheegay reer Halgan, u diyaargarooba inuu ugaasku idin dul taagan yahay. Muddadii la qabtaan aan wax muddaa lagu darayn. Reer Halgan aan leeh, reer Jalalaqsi waa maqlaysiin, muddadii la qabtay muddo laguma daraayo. Reer Tardo iyo reer Moqokori iyo reer Maxaaseed, ugaaska waxaa lagu duuba Halgan, waana muddadii hore loo qabtood maqasheen. Beledweyne iyo Booco iyo intii ka dhaxaysa Nuur Fanax iyo Tarajanto iyo ilaa iyo Beergadiid iyo Matabane Coomaad, Xawaadlaha jira waxaan u sheega, mudda waa muddadii la qabtay, ugaaskana waa la duuba. Wuxuunu tegayaa ugaasku maanta wixii ka dambeeya Halgan ayuu tegayaa. Xawaadle waxaan ugu baaqa dal iyo dibad, eeraboorka Buuliburtu waa furan yahay, ninkii diyaarad soo raacaa iyo ninkii baawur soo qaadanaa, ugaaska waa la duubaa, waana muddadii la qabtay waay, muddadii la qabtay waay, muddadii la qabtay. Muddadiina waxay aheeday 13-ka eed bisha hadda lagu jiro oo shanaad 13-keeda eed. Nin walbow maqal, Xawaadlow maqal, meeshaas waxaa lagu doortay waa meeshii ugaasyada lagu duubi jiray, waa lagu soo caanamaalaa la yidhi, waana xuduntii Xawaadle. Hadday marti imaanayso iyo hadday cid kale imaanaysaba, goobtaas ayuu Xawaadle ku duuba ugaaska. Soo dhowaada, galabtaba soo carraaba, beri soo baxa, beri daba soo baxa, Isniinna ninkii maqan maaragtay ha soo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxay ka hadlayeen qorshaha duubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif looga wareejinayo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xadgudubyada ka dhanka ah ee Soomaaliya Itoobiya ee waddo dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda. Shukri Bareere Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta kaga hadlay xadgudubka Itoobiya ee madax-bannaanida, gobonimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dhamaystirka dastuurka, hannaanka doorashooyinka iyo halganka dalka looga xoreynayo Al-shabaab. Madaxweynaha ayaa markiisii ugu horeysay si adag uga hadlay kiiskii badda ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay in mowqifkii dowladda Federaalka Soomaaliya uu weli yahay halkiisii, isla markaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dowladoodu aysan marna ka tanaasuli doonin dhul iyo bad Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday arrimaha dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab ee dalka ka socda iyo hannaanka doorashooyinka ee sanadaha soo socda ee 2026-ka.
Annaga Itoobiya horeysaan mar hor ugu sheegnay, Laba daloo daris ah yaan nahay oo aan lahayn choice ama khiyaar aan ahayn in ay cilaaqaad wanaagsan iyo heshiis iyo deris wanaag inay ku wada dhaqmaan ma ogiya, aanan fursad kaloo ay haystaan aanay jirin. Laakiin marmarka qaarkood madaxdana soo marto labada dhinacba yaad u malaysaa inay waxoogaa damaca iyo rabitaankooda iyo waxa ayagoon aadna u fiirsanin ummadahan iyo taariikhdoodii hore iyo wixii ay soo mareen in ay ka faa'iidaystaan. Qaladna waxaa ugu daran midka aad intaad gasho ee aad aragti in uu dhibaato leeyahay ood gacmaha kaga gubato, ee haddana aad u noqotay, haddana mar kale aad u noqotay, mar kale aad u noqoto, kaasaa ugu daran. Laakiin bini aadanaa la yahay, dhammaanteen waa qaldameynaa, wax waa naga qalloocanayaan, sidaan rabna waxa noo ahaan weynayaan. Laakiin inaan cashar intaan ka dhiganno aynaan ku noqonin waayo. Laakiin markaan ku noqono taariikhda aan akhri weyno oon taariikhda taxliili weyno, dhibaatooyinkaas waaweyn ayaa ka dhasha. Taariikhdii dheereed oo dhowrka boqol oo qarni ahaydee markaan ka imaado, tii 77-diina burbur iyo halaag badanaa ka dhashay. Tii Meles Zenawi ee maxaanku irahdaye 2006-dii iyona wixii ka dhacay, wixii burburkii halaagga ka dhacay waa la ogyahay. Ra-iisul wasaarihii waagaas joogay Meles Zenawi waa ogtihiin, ciidamadiisii ilaa magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen, dagaalkii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, meeshii markii dambe ay ku dambeysay waa la wada garanayaa, burbur iyo halaag badan ka bacdi.
Halkaad weli inagala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa ka wada hadlay xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida uu shaaciyay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida goordhaweed oo baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaruhu, Xamse iyo Ruto ayaa kulankan diiradda ku saaray dhinacyada ganacsiga, amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo xasiloonida guud ee gobolka. Kulankan ayaa ahaa mid miro dhal ah, waxaana uu imaanayaa maalmo kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya ay qalinka ku duugeen heshiisyo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin iskaashiga labada dal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmahan safar shaqo ku jooga caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa isla maanta kulan la qaatay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan danaha dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool labada dal. Mudane Xamse ayaa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana ay muhiim tahay sii xoojinta iskaashiga ku dhisan isdhaafsiga danaha labada dal.
Waxaan rabaa in aan hoosta ka xariiqo in howlaha aan mudnaanta siinay muddadii aan xilka haynay ay dhammaantood yihiin kuwo xilgudashadooda iyo dhammaystirkooda uu xeerinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan goosannay in aanan la noolaan isriixriixii siyaasadeed ee tagtada iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed si aan u gelinno wakhtiga yar ee qaaligaan haysanno dib u dhiska dalka, horumarintiisa iyo dib u hanashada kaalinteennii libaax ee aan dunida ku dhex lahayn. Markhaati ayay ka yihiin Soomaalida meel walbo ay joogaan inaanaan ku habsaamin ajandayaal u adeegaya qof, koox ama dana gaar ah intii aan xilka haynay. Waxaanu ku foognayn ama aan weli ku fooganahay maaraynta tagtadii iyo tusmaynta timaadada.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana kusimaha hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu shaqada ka ceeriyey afar wasiir oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Kusimaha hogaamiyaha Hirshabelle ahna hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyey afar wasiir oo ka qayb ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnahani shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa kala ah Maxamed Faarax Cali, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle, Zakariya Khaalid Cabdi, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maamulka, Marwa Raxma Maxamed Guule, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadamaha, Aadan Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maamulka. Mas-uuliyiintan uu shaqo joojinta ku sameeyey hogaamiye ku-xigeenka ahna kusimaha hogaamiyaha Hirshabelle ayuu sheegay inuu cugsaday xilgudasho la'aan shaqo oo la xiriirta mas-uuliyadda loo idmaday.
Shaqada wasaaradahani ayaa waxaa sii wadi doona wasiiru dowlayaasha wasaaradaha beeraha, ganacsiga, haweenka iyo warfaafinta. Ugu dambeyntii, madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa beenisay warar been abuur ay ku sheegeen, kuwaasi oo dhowaan lagu faafiyey baraha bulshada. Habeennimo oo markaasi halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, dowladda dalka Jaad ayaa waxa ay ciidamo deg deg ah ku amartay in la geeyo magaalada Dhijam, waa markaasi Jameena ee dalkaasi Jaad. Dowladda Jaad ayaa waxay amar ku bixisay in si deg deg ah loo geeyo ciidamo nabad ilaalin ah, gaar ahaan caasimadda waa markaasi Jameena. Arrintani ayaa imaaneysa kadib markii natiijo kumeelgaadh ah oo ay ahayd ee doorashada madaxtinimada, taasi oo dhacday 6dii Mey, si la yaab leh loo shaaciyey habeenkii Khamiista ee xalay ahaa. Natiijada horudhaca ahaa ayaa waxa ay muujinaysaa in hogaamiyaasha oo kumeelgaarka ah ee Jenaraal Maxamed Idris Deby uu ku guuleystay 61% codadkii la dhiibtay. Laakiin dhinaca kale, musharaxa ugu weyn ee la tartamayay master waa markaasi Suseysi Masra ayaa waxa uu sheegay in uu ku guuleystay, isaga oo sheegay in uu helay in ka badan 73% codadka la dhiibtay. Guud ahaanba warkii habeennimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Habeennimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, Maxamed Baryare Xaamud ayaa farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.